Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta heshiis wadashaqeyneed waxa ay la gaareen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Heshiiskaasi oo maanta lagu gaaray magaalada tan Muqdisho. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo haya.
Xubno ka socday guddiga doorashooyinka Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa heshiisyo isfaham iyo wada shaqeyna la gaaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, waxaana xubnihii ka socday Puntland ay maanta u ambabaxeen magaalada Garowe, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kusii sagootiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisa waxyaabaha labada dhinac ay isku afgarteen iyo sida loo wajahayo.
Waxay gaareen hadda labada guddi heshiisyo hordhac ah, heshiisyadaas oo ah midka ugu horeeya inuu yahay marka hore inay jawi is-afgarasho ah oo wada shaqayn ah oo midnimo ah inay ku wada shaqeeyaan, shaqada qaybsadaan, iskaashadaan, isla qabtaan howlaha. Midda kale ee ay ku heshiiyeen wuxuu ahaa ay isla soo qaadeen in labadoodaba ay isku kaalmeeyaan howlaha, weliba guddiga doorashooyinka ee qaran ee heer federaal, maadaama uu heer federaal yahay, in uu aad wax ugala qabto guddiga doorashooyinka Puntland, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland, oo mar dhow ay doorashooyinkii dowladaha hoose ay kusoo food leedahay, sidii loo dardargelin lahaa oo wax la iskala qaban lahaa oo aan uga caawini lahayn xag farsamo ama aan u tegi lahayn, u baadigoobi lahayn dhaqaalihii looga qaybgeli lahaa qabashada howlahaasi.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriya Samatar ayaa dhankiisa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya.
Nuxurkuna wuxuu yahay shaqada qaran oo heer federaal oo ay u idman yihiin iyo midda heer Puntland oo aanu u idmanahay, mid walba sidii aanu uga wada shaqayn lahayn, doorka iyagaan uga wada qaadan lahayn, ayaguna gacan noo siin lahayn, annaguna gacan uga siin lahayn. Falanqo iyo doodeer kadib waanu isla qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa marka iyagana inay xagga noogu iman doonaan Ilaahay iidankii sidaan iyo si lamida. Waa isu baahannahay. War kale oo badan hadda ma raba inaan galo, walaala iyadaa dhammaystay. Waxaanu jecel lahay sidaan u wada shaqayn lahayn baa maanta noo bilaabmatay.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.